Reerka la yidhaahdo Nuur Axmed, Nuur Axmed oo diiday haba yaraatee madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, inuu soo galo magaalada la yidhaahdo Taleex.
Waa tahay minyaradii miskiinta ahayd ee Khaatumo Shahmacaan oo maalimahanba dibad wareeg ahayd, meelaha wareegisay oo welibana hogaaminayo miskiinkii yaraa ee magacuyaalka ahaa ee Firdhiya Fatatakh ku xigay ee aan waxba la joogin, isagoo meelaha warwareejinayo saa u luleeyey googoradii yareed ee dameerka dhintay uu ku sawirnaa. Arrintoodani waxay ku sheegeen in ay deegaamada ama dhulka minyaradu ay degan tahay maamusho ay ku kaaf wareegi doonaan, ay booqan doonaan, balse markii dambe waxay afka saareen Taleex iyo, allahuma salli calaa Maxamed, meeshii ahayd iisoo xasuusta adu horta Taleex baa ugu weyneyd ayay afka saareen. Waxaanay kala kulmeen dhirbaaxo aad iyo aad u weyn oon marnaba ayna ka filayn. Waxaana loo sheegay halka wax minyaro la idhaahdo haba yaraatee in aan laga aqoonin ee laga yaqaano Somaliland, Taleexna ay tahay deegaan ka tirsan Somaliland.
Sababtay u diideen Nuur Axmedna wax kale maaha, waa Taleex siyaasi bay leedahay, Nuur Axmedna hal siyaasi buu leeyahay, waana ina Cali Koore. Ina Cali Koore ayaa weli Taleex maamulkiisa gacanta ku haya, sababtoo ah Taleex waxay leedahay barasaab iyo maayar, labaduna Hargeysay joogaan. Magaalada Taleex SSC Khaatumo lagama ogola. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, wuxuu sameeyey magacaabid uu magacaabay degmooyinka SSC Khaatumo hoos yimaado oo dhan ayuu u magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Reer Taleex markii uu rabay inuu u magacaabo waxay ku dhaheen: "U kaadi madaxweyne ku-xigeen, waxba ha noo magacaabin."
Minyaradii way khafiiftay, dudmadii way uga dartay, halkaasay dudmadii ka maraysaa in aanay goobo ayna geli karin oo ka caagan oo xaaraan ka ah oo aan lagu arki karin ay u balaq balaq balaqleeyaan. Laakiinse waxaa ku dhacay wax aanay marnaba filayn. Waxaa ku dhacay garbaaxa kulul oo hadday wax garanayaan oo aqli leeyihiin oo ay wax qaadanayaan mar dambe aan u horseedi doonin inay waxan oo kale ay sameeyaan. Qodobkaasi waa qodobka koowaad aan qubinahayna maanta idugayo. Qodobka labaad wuxuu yahay maskiinkii oo gardeer wareejinayay oo meel halkanaa dharbaaxadii kululeed ee ku dhacday darteed wabaa ka soo guray.
Somaliland baan kelmad ka dhahayaa. Taariikhdu waa isweydaaratay. 100 sano guuradii baa ka soo wareegtay maalintaynu u dhaqaaqnay inaan ciidan dowladeed dhisno, diiwaan gelinno. Waxay u dhaqaaqeen inay ciidan beeleed abuuraan. Maalintaan u dhaqaaqnay inaan dowladnimo yagleelno, iyagu waxay u baxbaxsanayeen inay dalka iyo dadkaba iibiyaan oo shisheeye ka iibiyaan oo ay baayacaan.
Hadalkaasi miirqab kama keenayo, ateenaduna way dhaqaaqeen, ma taagna. Goortuu hadalkan leeyahay isma oga miskiinku, dharbaaxadii ku dhacday ayaa ka keenaysa waxaasoo hadal aad arkaysa. Tuuladii yarada ugu dambeysay ee uu tegay dadkii yaraaya masaakiinta ahaa ee waxa weeyaan wax magaradada ahaa ee waxa weeyaan geeljirayaasha iskugu jiray, magaranaysa, uu intaa ugu warramaya. Qodobkaas laftarkiisa waan idin hayaa. Arrimo badan buu ka dhawaajiyey, waxyaalo badan buu ka fatatakhsiiyey, uu iska shubmay, calankii yaraa buu kusii dulmatagay oo walba dameer waxa weeyaan calan ma hadda gogaradeereed buu ku matagay oo dameer dhintayna ku sawirnaa. Dhibaato lixaadla halkaa iyo isaga iyo wixii kala soo qayb galaba ku qabsaday. Qodobka saddexaad aan idin hayaa isna muxuu yahay? Bal ila dhegeysta, idinkaa yaabi doonee.
Caawa fiidhoraadkii ciidamadu qaybtooda falaagga ama sahanku waxay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah maleeshiyada maamulka Hargeysa oo basaas ahaa, islamarkaasna soo galay xaydaabka goobaha ay falaagu joogeen.
Qodobkaasina waad ila maqasheen, waan idiin faahfaahin doonaa, waan idiga dabageyn doonaa, balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhac kusi, sidoo kale page-gareeno 100 iga follow kaga gariiri. Muuqaalkeena sidaada kusoo gaarina sida caadadeeda ahaynta shartay laagto harbeesho oo cadowga halkooga ku gaadhsiiyo, ku geeyo muuqaalka inaga fogeeya baan ilaahay gob gabadha reer Somaliland oo intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo noqdo oo si rasmiya ugu soo noqdo bal qodobadan idiin hayo ee ugu waaweyn maanta, bal qodobka koowaad iyo dhegeysi wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Reerka la yidhaahdo Nuur Axmed, Nuur Axmed oo diiday haba yaraatee madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, inuu soo galo magaalada la yidhaahdo Taleex.
Sababtay u diideen Nuur Axmedna wax kale maaha, waa Taleex siyaasi bay leedahay, Nuur Axmedna hal siyaasi buu leeyahay, waana ina Cali Koore. Ina Cali Koore ayaa weli Taleex maamulkiisa gacanta ku haya, sababtoo ah Taleex waxay leedahay barasaab iyo maayar, labaduna Hargeysay joogaan. Waa xaqiiqo dhaba, bal taas soo ogaada Dhulbaanta. Taleex waa la qiimeeyey, 60% Somaliland ayaa maamusha. Magaalada Taleex SSC Khaatumo lagama ogola. Madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, wuxuu sameeyey magacaabid uu magacaabay degmooyinka SSC Khaatumo hoos yimaado oo dhan ayuu u magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Reer Taleex markii uu rabay inuu u magacaabo, waxay ku dhaheen: "U kaadi madax, waxba ha noo magacaabin."
Waa tahay, minyaradii way waalatay oo way khafiiftay markii odaygii qabay ee waxa weeyaan Xasan Gurguurteed uu marba dhinac u jiheeyey, uu marba dhinac u jeediyey, uu markii dambe ku yidhi: "Alaa kulli xaal iska socda, waxba idima haya, soo dudeen." Dudmadiiba halkan la soo gashay. Dhegta waxa ugu dhacday degmo ma noqoto maamul goboleed. Waxay ku kaliftay in ay isku qaadaan meel kasta. Qababababababa, waa kuwaas u yaacay, kii fadhiyay waa kii ka taariibay, kii miskiinka yaraa ku-xigeenka yaraa u magac deydayaya, magacyaalka yaraa jiijiidaya oo gogorada yareeda dameer ku sawirnaa sita baa marba meel u orday. Alaaya kulli xaal, sidaa horeba idigu sheegay, wuxuu afka saaray Taleex. Taleexna waa Somaliland. Halkaasi dharbaaxa laxaadle ayaa kaga soo dhacday, waa lagu hor istaagay. Iska noqo baa lagu halka lagama yaqaano minyaradan dudsan ee la wareegaysida, waxaa annaga ha noola iman. Arrimaha noocaas oo kalea halkan kama shaqeeya. Miskiinku halkaasi ayuu xaalkiisu marayaa. Fiqi Fuliyiyo afar yaro tuulo oo yaryar oo gebigooga aan waxba ku ool ahayn ayuu wabaadaa kasoo hayay, uu kasoo qeliyey. Laakiinse maanta waxay yaqiinsadeen in meesha minweynta ay ku lugo'day ee waxa weeyaan ay ku jabtay aanay minyaro waxa weeyaan hadday ku kaakaaday, hadday ku xaarxaarto toonna aan magaranaysa wax kasoo qaadayna lahayn.
Taasna waxay caddeynaysaa weli shaqaalaheedii, maayarkeedii iyo barasaabkeedii inay Somaliland ka tirsan yihiin, Hargeysana joogaan. Warka rasmiyanka waxaan kusoo ogaaday in uu madaxweyne ku-xigeenku yidhi: "Waayahay, banaanidii soo maree, soo dhaweynta ha lagala qayb qaato," oo ay diidana dheen: "Haba yaraatee ma imaan kartid." Ila magaalo SSC Khaatumo ka tirsan oo uusan madaxweyne ku-xigeenku tegi karin waxaa kuu caddeynaysa. Su-aashaas isweydiiya, reer SSC Khaatumo. Madaxweynihii saaka wuxuu marayaa baa laleeyahay Fiqi Fuli iyo Orbogosio. Ilaa hadda sababtu u tegi laayahay maxay tahay Taleex? Nuur Axmed oo diiday in uu madaxweyne ku-xigeenku Taleex yimaado. Waxaan xaqiiqo rasmiyana ku hela in uu madaxweyne ku-xigeenku go-aansaday.
Waa tahay, Fiqi Fuliye iyo deegaamo yaroo kale ayuu ku meereysanayaa. Halka kale iyadana dhirbaxa lixaadle kaga dhacay, sidaan ila waradee ila rasmiya oo xogogaala aan ka helay, waa Kalshaale. Kalshaale laftirkeyga waxay damacsanaayeen in ay iyadana waxaweye halkaasi ay tagaan, in ay halkaasi waxaweye calanka yara gogorada lululaan, inay halkaasi ka baqleeyaan, balse runta ayaa looga sheegay. Kalshaale taariikhdeedii hore waa la hayaa iyo wixii ka dhacay. Taaguma hayso kaara iyo waxa weeyaan wax dambo maanta laga dhiso. Beebee baa walba hore uga taagnaa, wax dambo waxa weeyaan calaamad looga dhigo taaguma hayso. Waqti xaadikanna waxay si rasmi ah uga tirsan tahay waa Somaliland, waynu naqaanaa. Iyaguna waxay isku dayayaan in ay meelahaasi barida dhigdhigaan si ay u idhaahdaan wixii aad nagu xidheen waanu soo dhamaystirnay. Laakiin arrintaasi u shaqayn weyday oo u socon weyday. Gogarada yaraydoo waxaasi ku yaalaanna meelaha tuulooyinka ay markii ugu dambeysay luxayeen.
Waxay SSC Khaatumo degmo maamusho oo dhan aan ka ahayn Caynaba iyo Oog, inta kaleba wuxuu rabay inuu maro. Caynaba iyo Oog waxaa soo raacday Taleex. Waa laa shak, Nuur Axmed way diideen inuu madaxweyne ku-xigeenku u yimaado. Sababtuna waxay tahay in Taleex aysan faraha SSC Khaatumo ku jirin, Soolna aysan ka tirsanayn. Somaliland hore wuxuu u magacaabaday gobolka Xaysimo. De haddeer mala xaysimadeedii bay ku taagan tahay. Anuu garan maayo Nuur Axmed gooru soo farabaxsaday. Nuur Axmed halgamaayaan ku ogaabee. Dhaqankan ha bedelo Nuur Axmed, Taleexna ha lagu soo celiyo farihii SSC Khaatumo, iyo madaxweyne ku-xigeenkana ha loo ogolaado inuu tago. Haddii kale dee waa inacalka horaan wacnaa anagu oon leenahay inacalka hore naga.
Waxa weeyaan markaad qof waalan tahay oo marfuuco qalin aad iska tahay oo gebigaagu waxa weeyaan meel aad u socotid iyo meel aad ka socotid aanad garanin, waa caynkan oo kale. Dharbaaxada ku dhacday kala garashadii iyo xiskii bay ka kaxaysay. Ma maqashay qofkaasi wuu maanguuray gebigiisuba oo waxa weeyaan waxba kumay hadhin oo malaa'igtii garbaha ka kacay oo gebigiisuba khalaas buu taagan yahay oo wayna xaajibataano meel kastuu galaa. Miskiinkii haddabana caynkaasi ku dambeeyey meel halkanoo Fiqi Fuliya la idhaahdo uu ku meeraysanay afarta tuule odayaasha jaahiliintii joogeen ayuu dib ugu noqday. Halkii ayuu kasoo calaacalay oo wabaadaa kasoo guray. Wartalo muxuu yidhi?
Somaliland baan kelmad ka dhahayaa. Taariikhdu waa isweydaaratay. 100 sano guuradii baa ka soo wareegtay maalintaynu u dhaqaaqnay inaan ciidan dawladeed dhisno, diiwaan gelinno. Waxay u dhaqaaqeen inay ciidan beeleed abuuraan. Iyagu waxay u baxbaxsanayaan inay dalka iyo dadkaba iibiyaan oo shisheeye ka iibiyaan oo ay baayacaan. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa dabayshu xaggeennay u socotaa, dibna loo noqon maayo, wax welwalana nagama hayo. Somalilandna waxaan u aragnaa maamulka goonigoosadka ah in gabalkiisu dhacay oo ul uu ku dulmayday bakoorad hoosteeda aboor ku baxay.
Waa tahay minyaro dudsan oo dawakday oo waxa weeyaan jaalaaliya jaa socotay aan garanayn inay tahay. Maxaad ku garataa? Wuxuu kala garan layahay cidda dowladda ah ee ciidan dowladeed leh iyo cidda argagixisada iyo waxa weeyaan isku soo dhoobdhoobtay, qalas qaawan balaas qalas qasqas iyo huwan iyo waxaan waxba tirayn ayuu kala garan waayay. Inuu isagu yahay nooca maanta la doonay in la sifeeyo ee gebigooga maxkamadda lasoo hor istaajiyo ee isku keenkeenka isku keenkeenayna waxa weeye cagta la mariyo, inuu isagu yahay wuu iloobay. Somaliland wuxuu iloobay inay dowlad tahay. Waa dharbaaxada ku dhacday. Kala garashada markay kaa tagto ee xisku kaa tago, eed maanguurtid gebigaaguba, eed marfuuculqali iska noqotid, aan lagaa dul qaadinba, waa caynkan oo kale. Marka carruurtu dhakadaada iskaga ciyaaraan, laxooda iskaga dubtaan, noocan oo kale ayaad ku dambaysaa. Wixiiba iskaga dhex daatay. Kii fadhiya fatatakhahaa waa ka tahriibay. Odaygu maalmihii fikir aan wanaagsanayn ayuu fikiro xusir halka fadhiya fatatqina aad ku ruqaasatid, waxa weeyaan xaajigiina aad kula noqotid, aad tiraahid xaaji inama dhamaystiran, in hablo dhamaystiran baan dhalaan wadaaye, aqoonsaha dabana imika aad tiraahdid darteed baa hawshan u geysay. Minyaradii ka weyneyd, tii ka weyneyd ee minyarada u noqotay Bakhland, halkii ku dambeysay way arkaysay. Iyada laftirkeega waxay ku dhacay uu geystay Xasan Gurgurta, ninka maanta xabaalaha fuqanaya ee aan waxba haynin laga guuray, ay waxa weeyaan ay u kala farabaxsanayaan, ay marba doonayaan inuu mid waxa uu idhaahdo waxaana macna la xaajiya ii yeer sidan uu geeyo. Laakiin waxa suurtagelaya iyo waxa soconaya toonna maahae. Waxa weeyaan hoggii ay awalba lug tala galeenba haddana afkii iyo madaxii iyo majiiba ugu aasmeen.
Dhowaana la arki doono isagoo isku dhacay. Reer Sanaag, runtii waxaad muujiseen karti iyo awood. Haddii culayskii la ogaa ee muddada 30-ka sane ka badnaa gobolka saarnaa, xaaladaha gaar ku jirayn, dalkii iyo dadkii laydinku soo gaadhay oo dowlad iyo dad dowlad aad leedihiin idinku soo gaadhay, waajibku waa idinka dhacay. Waxaan filayaa in guusha halkaa laga sii wadi doono.
Halka uu ka hadlaya waa tuulo yar oo markay abaara dhacana laga guuro oo reer guuraaga, reer miyiga ee marba meel u guurguuraa, markay soo guuraan halkan waxoogaa naq ay ka helaanna ay imaadaan, ay ku qaylaan, iskaga shaaheeyaan, iska fadhfadhiistaan masaakiinta ay abuur. Marka kale waxa weeyaan abaar dhacdana ay ka haajiraan, ay ka yaacaan. Halkaasuu ka khudbadaynaya. Halkaasaa u dambeysay, noocadaasaa u dambeysay nolosha lagu jiraa waataa. Arinta halkaa kaga imaado, bal aanu imaado nimankii ay way mar waxba ma harsanaa, way waasheen. Markaan idin leeyahay tanoo kale idin caddaynaysa.
Halkan waa deegaan daaqsimeedka Buqdharkayn. Waxay fadhi militari u tahay guutooyin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Caawa fiidhoraadkii ciidamadu qaybtooda flaaga ama sahanku waxay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah maleeshiyada maamulka Hargeysa oo basaas ahaa, islamarkaasna soo galay xaydaabka goobaha ay falaagu joogeen. Waa markii saddexaad ee toddobaadkan ay gacanta ku soo dhigaan basaasiin ka tirsan maleeshiyada maamulka Hargeysa. Hayb ahaan ama reer ahaan waxa uu sheegtay inuu ka soo jeedo beesha bariga Burco, gaar ahaan beesha Cimraan. Waxaana hadda loo gudbiyey taliska guud ee ciidamada militariga SSC Khaatumo, iyadoo halkaasi lagu sii waraysan doono, islamarkaasna looga dhagaysan doono faahfaahinada xidhiidha xogta uu doonaya inuu ka helo xayndaabka goobaha uu soo galay ama goobaha ka caagan in lagu arko cadow.
Kow, Buqdharkayn waqti xaadirka waxaa gacanta ku haya Ciidamadeenii SSB welibana hore uga sii ruqaansadeen, waxay kulaalayaan aagaga lagu magacaabo Yeyle. Lambar 2, waxay ka qabteen maalimihii ugu dambeeyey ciidamadeena SSB iyo ciidamada qaranku basaasintii ugu faraha badnaa iyagu way soo dirsateen. Lambar 3, beentii ay ku caanbaxeen bay weli miidhiya hayaan. Calaayi kulli xaal, taana intaasaa idiga odhanaya. Haddaba si kastay ahaataba, waxaan idin leeyahay sidaad muuqaalkeena kuusoo gaadho, share-ta like-tu aday ku saarantay shakhsi walba oo reer Somaliland gobgaba dhashay inaga share kare oo inaga fogey. Inta hadda waxay lagu soo gabagabay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idigu xadlaa dabashada muuqaalka daawateen. Inta ku iskugu iman doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Alla awoodda lemi, waxaad iga tegaysaa si nabaadiin.